Idrisow saaxiibow, dhiiqaa lugaa kula jirtaa, diiqada lugaa kala bax. Haddii ciidamada wax loo ururiyo, micnaheeda maaha inay baahan yihiin, waa solidaritet weeye, waa in la garab istaago. Maraykanka oo adduunka waddanka ugu dhaqaalaha badan ah, magaaladii Los Angeles oo magaalada ugu qanisan haddana ku taalla gobolka ugu qanisan oo California gubatay, dadkoo dhan baa u gurmaday. Marka haddii la isu gurmado waa solidaritet, dareen baan kula ahay weeye, micnaheedu maaha inaad dayacan tahay.
Saa ii fahansiiya, intaasaan fahmi waayo aniga. Solidaritate mucjisada la aruurinayo saa iima fahansiin, ogtahay. Aniga waxaan islahaa war nimanka wax cusub ha loo geeyo.
War ciidankaasi dowlad bay ka tirsan yihiin, dowlad baa mushaharkooda iyo garaamkooda qabta. Kii soo dhaawacma dowlad baa dhakhtar u dirta. Kii dalka wax looga qaban waayo dibaddaa loo qaadaa, kii dalka wax looga qaban karo dalkaa wax looga qabtaa. Dad badan oo qaraabadayda ah halkaa ku dhaawacmay, hal shilin oo qabiil u qaaraamo u ururiyey ma jirto. Dowladdaasaa maaragtay dhaawacooda dabiibaysa, laakiin ciidanka in la garab istaago dhiirigelin bay u tahay, af in lagu taageero bacdamaa iyagu adinkii ku dagaalamayaan, in maxaan kuu yidhaahdayey hiilo loo muujiyo, in la dareensiiyo cidda ay maxaan kuu yidhaahdayey duurka ugu jiraan oo difaacayaan inay dadaka yihiin, dadkuna la dareen yahay weeye. Micnaheedu maaha inay baahi qabaan maaha. Marka in arrintaa la fool xumeeyo ma aha. Ciidanka waa la taageersan yahay, insha Allah qurbahan ka ururinaynaa, Germany baan ka ururinaynaa, taageerada xaalaan la garab istaagaynaa. Micnaheeda ma aha inay u baahan yihiin oo baahidaa qabaan, laakiin inay wiilasheedii yihiin oo aan garabkooda joogno oo aan maxaan ku rahdaa iyaga lagu hurdo, intaa un baa la dareensiinayaa. Marka yaan la suurad xumayn baan leeyahay. Maalintii $400,000 baa dowladdu ku bixisaa howlgalka oo kharashka 400,000 baa ku baxa, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya, saraakiisha dadka xoogaalka ah baa ila soo wadaagay. 400,000 ma dad baa bixin karaa? Waa maya, dowladdaa bixinaysa. Laakiin waxaan rabnaa hal dollarna Allaha ka dhige, ama maxaan ku idhahdaa macuus Allaha ka dhige, wixii dadku ay ku taageeraan. Micnaheedu waxa weeye inay niyadda ku dhistaan, inay dhiirigelin u noqoto, in maxaan ku idhahdaa halkaa ay ku dareemaan dadka ay duurka ugu jiraan oo difaacayaan inay la dareen yihiin. Intaas wey.
Shiine, hadda waxaa ka dhawaajisay in Jarmalka lacag laga aruurinayo. Adiga wax ma ku darsanaysaa mise adiga wax ka aruurinayo, ogaas?
Hormuud baanu ahay oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, berri baana maqlaysaa jaaliyadda Jarmal ahaan intaan ku dhawaaqno oo ku yaboohno oo bixino oo dirno. Micnaheeda maaha inay lacag la'aan yihiin, micnaheeda maaha dowladda inay musalliftay, ee micnuhu waxa weeye in lala dareen yahay duurka ay ku jiraan, inaysan dugaag ugu jirin, ay dadakan ugu jiraan oo dadkii la dareen yihiin. Ummaddu dagaalka inay ku wada jirto, hadday iyagu adinkii la taagan yihiin, afkii inaan la taagannahay, gacantii inaan la taagannahay, garabkoodana si buuxda aan u nahay. Intaas weeye.
War waa diyaar, waa diyaar. Shiine, aniga ogtahay oda Soomaaliyeedaan ahay niyahow. Reer Puntland isma hayno, qabiil Soomaaliyeedna isma hayno. Keliya maamulka Puntland Siciidan uu hogaaminayo baa aniga kasoo horjeedaa siyaasad ahaan. Qofkana qof kaloo siyaasiya ama urur waa uu kasoo horjeesan karaa. Anigu Majeerteena isma hayno, Hartina isma hayno, Daaroodna isma hayno, Puntland isma hayno, waa dad walaalahayaga ah. Laakiin ciddaan is hayno waa Dani iyo kooxdiisa. Shaksi baan ahay, iyaguna waa dad shaksiyaala, ma fahantay? Laakiin ballan waaye hadday run tahay, Shiino, oo lacagta adigo aad urunayso, ani 50 horaa laga qaaday luqator markuu imaanayay. Ballan waxaan kaaga qaadayaa caawa waxa ay daawanaysa 1400, $400 baan istaagga kugu keenaya oo markhaatile weliba haddaad lacagta aruurinaysaan oo ay ummadda Soomaaliya aan u caddaynayo inaan jeclahay in argagixisada Soomaaliya laga xoreeyo. Lacagta ha laygu dar $400.
Idrisow, arrintu hadda adiga kuma joogto, annagayna maraysaa. Markay arrintu annaga naga gudubto oo aan Soomaali u soo jeensano, markaas sug. Laakiin hadda annaga
Okay, waa ikaadi, ikaadi, okay, ikaadi, waxaan ikaadi, waxaan ikaadi. Lacagta micnaha waxa la aruurinaya reer Puntland oo keliya aruurinaya miya?
Cidda meesha ka dagaalamaysaa waa reer Puntland oo keliya.
Waaya.
Wiilasha meesha ka dagaalamaya waa wiilal reer Puntland.
Okay, waayahay, ikaadi, waayahay.
Cidda hadda ay taageerada uga baahan yihiin oo taageeraysana waa cidday duurka ugu jiraan, waa dadkoodii, waa annaga. Maalintii arrintaasi naga soo taf weynaato oo aan dhahno reer maxaan ku dhaha, reer Puntland waa ka taf dheeraatay, maalintaas sug insha Allahu tacaala. Laakiin maalintaa maanta lama joogo.
So hadda Hadda waxba laygama rabo.
Hadda waxba lagaama rabo. Sida aan kan xabadda ridaya lagaaga rabin baan maxaan ku yidhaahdayey iyo qaaraankiisana lagaaga
Afarteeda boqolaa ii afarteeda boqolaa ii baaqanaysa, dhib ma laha. Laakiin waxaan diidayaa, fiiri, Dani baa meel inta soo istaago iyo madaxdii Puntland ba waxay leeyihiin ilaa iyo hadda waxba taageerahana lama siin. Taa micnaheedu maa inuu ka hadlayo reer Puntland, Soomaali buu ka hadlayay.
Walaalle, taa markaan kaaga jawaabo, Deni dad shacab oo Soomaaliyeed la hadlimayo. Dowladdii Soomaaliyeed oo adduunyadu iyada ay ictiraafsan tahay oo wixii Soomaali kaalmo iyo taageero loogu talagalay iyada soo marto oo iyadii ay ku qaraabanayso oo leedahay argixisaan la dirireynaa oo caalamka uu ka taageerayo, baa deeqdii Puntland ay qaybta u lahayd oo xaqa ahayd aan gaarsiinayn oo Muqdisho la fadhida, taasuu ka hadlaya.
Soo dowladda Soomaaliya ka mas-uula Puntland soo maahan marka, sida Soomaali inteeda kale mas-uul ay uga yihiin Xasan iyo dowladdiisa?
Dowladda Soomaaliya adduunku iyaduu ictiraafsan yahay, iyadoo adduunku la macaamilaa. Soomaali waa og tahay oo adduunyadu aad bay u taageeraan. Wixii taageero ah oo magaca Soomaaliyeed lagu soo helo oo Soomaaliya lasoo mariyo dowladdeeda oo Muqdisho soo mara, reer Puntland xaq bay ku leeyihiin, saamiga ay u leeyihiinna waa u fadhiyaan. Taasuuna Deni ka hadlaayey, taana xaq bay u leeyihiin, nina laga baryi maayo.
Okay, Shiine, maya, hadda ummadaa ku daawanaysa, Shiine, waxaa fiican rag iska dhici iyo rabbi ka cabsi isku meel ma galaan. Dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay hogaamiyaan mas-uul ma ka yihiin Puntland sida inta kale ee Soomaaliya ay mas-uul uga yihiin?
Waa dowlad Soomaaliyeed walaale, lama diidana mas-uuliyaddooda inay gutaanna. Waxa weeye waa wax looga fadhiyo weeye. Waxa laga rabana Xasan Sheekh Maxamuud cashuuru Muqdisho ka qaaday ma aha. Waxa laga rabo Xamse wuxuu jeebkiisa ka soo saaraya ma aha. Waa deeqdii magaca Soomaaliyeed lagu soo helay ee Soomaaliya oo dhan ka dhexaysay qaybteeda inay Puntland siiyaan oo ay xaqa u leeyihiin. Ayaan dhowto Masar maraakiib hubay keentay, hubkii magaalada Muqdisho yaallaa. Halkii ay ahayd in ciidanka Puntland loo geeyo si ay argixisada ugula dagaalamaan, baa Raas Kambooni diyaarada loo saaray oo wiilal Soomaaliyeed, maxaan ku yidhahdaa, inta la siyaasadeeyey la yidhi maamulka Jubbaland ku duula oo ku dumiya. Waxaas weeye waxa laga soo horjeedo hagardaamooyinka weeye in deeqdii caalamka la marin habaabiyo, inaan meelaan sax ahayn loo isticmaalo. Teeda kale, qodoba haddaa ay kaalasay, waxaa tiri Deni waa mucaaradsanahay. Aniguba Deni ma taageero, mucaaradkiisaan ka mid ahay. Qofka siyaasaddiisa waa diidi kartaa, laakiin tan waa dagaal xaqa ah weeye, dagaal xaqa weeye. Anuu saacadda anoo kula hadlayo Deni ma taageersani. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa og, reer Puntland oo dhan baa ka maraga. Shalay markii dib loo dooranayey, yaan la dooran baan lahaa, musharaxiin kalaan watay, laakiin doorashada waa lagu kala adkaaday. Maanta isagaa madaxweyne ah, howlgalka isagaa hogaaminaya, dagaalka isagaa amray, dagaalkaas waa ku taageersannahay. Marka wixii shaksi ah ku diidantaho, qof ah ku mucaaradayso, ma aha inay kaa khalado dagaalka xaqa ah.
Okay, Shiine, midaan ku weydiinayaa. Marka aan aniga maamul goboleed ahay oo aan ogahay tabarteydu intay la eg tahay, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo federaalkana aan ogahay tabartoodu meesha ay gaarto oo dalka oo dhan macal aniga markaa mas-uul iga yihiin, Ilaahay ka sokow, haddaan idhaahdo Xamar Villa Soomaaliya ama meeshii Soomaaliya oo dhan laga maamulaya, haddaan ugu yeero Villa Wardhiigley oo aan maanta oo dhan dhaliilo oon aflagaadeeyo oo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya hadduu ciidankayga usoo hambalaya aan caynayo oon aflagaadeynayo oo aan leeyahay islaamuhu ku dhex jiraa, dagaalna aan gelayo oo hoogayo ba'ayna aan leeyahay, marna aan leeyahay dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheikh iyo Villa Wardhiigley waxba uma baahnin, marna aan leeyahay hoogayo ba'ayo ilaa iyo hadda qori dhashiika ah xabadiisana lama.